Maanta Shabaab kalkaalaya ee meedadkooda meel walba uga cararaya habeen kasto, waxaan leenahay inay inta ka waantoobaan dadkoodii iyo shacab.
Kulan degdega oo ay isugu yimaadeen taliska militariga Soomaaliya ayaa looga hadlay xaaladda amniga magaalada Baydhabo oo ay maanta weerar kusoo qaadeen ciidamo taabacsan madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Cabdulcasiis Laftagareen. Kulankan oo saacado badan qaatay ayaa waxaa guddoomiyey Jenaraal Cabdulaahi Aadan Xuseen Ciro, taliya ku-xigeenka ciidanka dhulka xoogga dalka oo tan iyo 15-kii Mey ku sugnaa magaalada Baydhabo. Taliyaha qeybta 60aad ee Gaashaanle Isxaaqa Bardaale ayaa laga dhageystay warbixin la xiriirta amniga guud ee magaalada Baydhabo, caqabadaha taagan iyo tallaabooyinka amni ee la qaadi doono. Sidoo kale saraakiisha ciidamada ee ku sugan daafaha magaalada Baydhabo ayaa dhankoodii la faray inay adkeeyaan amniga guud ee magaalada, culeyska ku hayaan ciidamada taabacsan madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Laftagareen. Magaalada Baydhabo ayaa waxaa dhammaadka bishii Maar la wareegay ciidamada dowladda federaalk oo kaashanaya dadka deegaanka, waxaana halkaasi laga saaray nidaamkii madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Laftagareen. Amniga magaalada Baydhabo hadda wanaagsan ayaa waxaa ka wada shaqaynaya laamaha amniga ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Doorashooyin qof iyo cod ah ayaa laga qabtay bishii May, waxaana dhowaan la filayaa in la doorto hogaamiyaha cusub ee dowlad goboleedka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.